Munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay oo lagu caleemo saaraya Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shaybe ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen cuqaal, salaadiin, isimo, wafdi wasiiraha uu horkacayay wasiirka madaxtooyada Somaliland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo golaha wakiilada, maayirada degmada Burco iyo Berbera iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qabsoontay barxad si weyn loo bilic tiray. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay salaadiin iyo cuqaal, ayagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay sandalada jiif caaqilnimadu, iyagoona jiif caaqilka uga duceeyey inuu Rabbi ku garab galo xilkan ay dadkiisu u igmadeen. Maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidin iyo barasaabka gobolka Togdheer oo halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa hambaliyeeyey, islamarkaana la talin iyo dhiirigelin halkaasi uga soo jeediyey jiif caaqilkan la caleemo saaray. Wasiirada wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiirka caafimaadka Doctor Xagla Toosiye ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa jiif caaqilka Barkhad Ibraahim Sheybe in Ilaahay xilka ku asturo, ku gargaaro, ku garab galo. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku asturo.
Waxaa farxad weynaya runtii inaan ka soo qayb galo caleemasaarka Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shaybe oo aanu anagu saaxiib nahay.
Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shaybe ayaa gabagabadii xafladda caleemasaarka halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay inuu ka shaqayn doono samakataliska, islamarkaana uu ku dadaali doono sidii uu nabadda uga shaqayn lahaa.
Waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo wanaagga, nabadgelyada, wax kastaoo soo dhoweynaya nabadgelyada iyo wanaagga ayaan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay ummaddii dooratay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ku doorannay, ha igaga hadhin ee ila shaqeeya. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad dhammaantiinba aan ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalka xafladda caleemasaarka. 100% aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Si kastaba ha haatee, munaasabadani oo ahayd mid la iskaga kala yimi gobolada Somaliland iyo weliba qurbaha ayaa kusoo dhammaatay jawi degan oo farxadi ku dheehan tahay. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali News, gudaha magaalada Burco.